Horta dee middaas waa iska fududahay. Hadda gobol Banaadir dee kamaba hadlayna maanta doorasho in laga qabto. Waa waxa ugu fudud oo maanta la qaban karo, la hubo in doorasho lagu qaban karo. 20-ka degmo gobolka Banaadir uu ka kooban yahay, hameen iyo maalinba doorashaa lagu qaban karaa. Horta taas wax dhiba kama jiraan. Waxaan ka hadlaynaa annaga dalkii kale iyo maaragtay deegaanadii kale iyo gobolladii kale ayaa doorasho lagu qaban rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, una diyaarsan in lagu qabto. Marka dee caasimaddu dee warkeeda iskaba dhaafo. Caasimadda dee amnigeedu waa mar horaa la xaqiijiyey, waa 100%. Adinkuna dee hadda wax laynkaga warramayo maahane, wariyaalna waa u tihiin oo hadda dadka dee xogogaalka ah oo maalin kasta warka raadiyaa u tihiin, deegaanna waa u tihiin oo waa degantihiin oo waa joogtiin. Marka dee magaaladanu waxay ay soo martay iyo waxay ahaa jirtay oo muddo fogba ahaynba, wixii lasoo maro kala wareeg iyo Shabaab maaragta dadkii inta ku dhex milmo, shaqaalihii ku dhex milmeen, shaqaalaha dee mushaarkoodii la qaybsanaya iyo kuwa maaragtay maraakiibtii iyo wixii soo degayay qayb ka ahoo intuusa markabku halkaan imaanba lasii ogyahay, maaragtay waxa saaran la ogyahay iyo hebel qofka wata iyo konteenarku wata iyo waxa ku dhex jira la ogaa iyo bunuugtoo la iska baada iyo dadkoo la iska baada iyo waa ogtahay. Waxaasu dee waa dhammaadeen, waa horay dhammaadeen. Meelaha waxay ka mid ahayd ugu horreeyey oo lagala dagaalamay nimankaas. Maantay waxay taagan tahay dadka yaryar oo sida ku farakatiriska ula macaamilaya in maalinba qof lasoo qabto oo qoorta lasoo qabto. Marka doorashada dee Muqdisho maba ka hadlaynaba. Muqdisho amnigeeduna waa 100%, degmooyinkeedana dee maba laga hadlaaye, doorasho waa lagu qaban karaa. Guddoomiye waaxeed iyo guddoomiye laameed iyo guddoomiye iyo waxaas, qofka muwaadinka ah oo magaaladan jooga siduu rabo codkiisa u dhiiba karaa, ammaankiisuna maaragta uu sugan yahay. Waxaa laga hadlayaa hadda gobolladii kale iyo degmooyinkii kale oo hadda iyaguna dee aan kuu sheego, hadda kuwa lasoo xoreeyo dhanoo hadda waxbarashadii dib ugu hergasho, caafimaadka ka hirgalo, hay-adihii tagayaan, wax walba tagayaan. Waxaasoo dhan waxay ahayd dowladdana ka dulqaaday culayskaas iyo dhibkaas dadka haysta. Haddana insha Allahu tacaala maalmaha soo socda dowladdu mar kale waxay laba jibaari doontaa dagaalkii ay Shabaabka ku qaadi lahayd, oo aan rajaynaynaa 3da bilood, 4ta biloodoo soo socota in gobollo dhan ay ka laysku hubo 100% inay maaragtay nimankaas ay wax saameyn isku lahayn. Marka dadka Soomaaliyeed dee waa rabaan xaqiiqatan inay codkooda la baxaan. Waxaa ragaadiya dadka Soomaaliyeed hebelaa ku nacay, hebelaa ku diiday, oo meel iska fadhiya oo dee aniga dee anoo muwaadin Soomaaliyeeda xaq u leh in lay doorto, wax kalsooni xumaa ah ka qabin hadday aniga dadku idiidaan, inuu qof ama idiido, ama oday ha ahaado ama mid dowlad goboleed oo meel fadhiya ha noqday, dee waa wax aad iyo aad maaragta looga naxo, waana wax loo baahan yahay in laga gudbo. Maantana dee madaxdii qaranka shaqadaas mandate-kaas lahaayoo shalay campaign-ka kusoo galay ayaa shaqadaas hayda, annaguna waa ku garab taagana hadduu Ilaah yidhaahdo.